Laba lilaahi Midoobay, libintiisa caasha haleelay, labadood jacaylka wadaagay. Waa laba lilaahi Midoobay, libintiisa caasha haleelay, labadood jacaylka wadaagay. Liibaanta guurka haleelay, laxawgiyo nitaaqa karaystay, ladana arooskood caawa. Waa laba hore, waa laba. Liibaanta guurka haleelay, laxawgiyo nitaaqa karaystay, ladana arooskood caawa. Waa laba hore, waa laba. Waa kaa arooskood loo lalabay Cabdi iyo Ammaan, ubaxyaa albaabada looga lulay loobaadise, wiiliyo gabdhaba laydinku deeq labayo leysjecel. Dadkoo idil waxay idin leeyihiin ducanigu lama elibin gaar lamanaha qaadniga. Alla waana kala leexaa oo aana kala leexin, rabbo weyna kala leexaa. Waa kaa arooskood loo lalabay Cabdi iyo Ammaan, ubaxyaha albaabada looga lulay loo baadhisay, wiiliyo gabdhaba laydinku deeq labayo isjecel. Dadkoo idil waxay idin leeyihiin ducanigu lame liibin gaar lamanaha qarniga. Alla waana kala leexaa waana kala leexin, rabbo weyna kala leexaa. Walaba gobo aan liicin, laamaha kalgacal isku dhiibay, ayahoodu khayr kuladaatay. Walaba gobo aan liicin, laamaha kalgacal isku dhiibay, ayahoodu khayr kuladaatay. Hambalyada adduunku isgaaray, alalaa samaan loo qaaday, ladana ayaa ku casuumay. Walaba.
ويقول صلى الله عليه وسلم: Xasan Daahir Nuur waxaan ku guuriyey Abshir Maxmed Jaamac, meherkeeda uu yahay 50,000 oo shilin Kenya. Ma aqbashay meherkaas? Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ubadka ha ka soo bixiyo, wiil iyo caano, wiil iyo cilmi. Waxaan hadda go'aaminayaa insha Allahu inay maarata aroosyaasha la badiyo, inay maarata naagaha la badiyo, inkastoo naagaha ay yihiin qaarkood. Dadka Kenya waxaa lagu xisaabtamayaa population. Marka insha Allah khayr baan.
Caruur maaragtay diinta iyo dalka iyo dadka oo dhanba wada anfacaan oo baari Ilaahay u siiya. Billahi tawfiiq, annagana Ilaahay u khayr badan na siiya.
Aniguna ducaa baan ducaynaa. Kenya waxaan leenahay mabruuk, Allah barakeeyo arooska. Laakiin maanta waxaan ogaaday nimankan walaalaha asbaabta waxay lagu badan yihiin waxaa weeye naagaha kasta anaga xagga xagga geela wuxuu waa kii waa arooska xaas aniga Bashir Faarax ilaa taageeranaas waa anaga ilaa taageerana. Marka waa anigana xataa aan soo jeesanay sida insha Allah tacaala. Allah barakeeyo arooska insha Allah.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynay arooska Xasan Geele iyo Abshiro. Ilaahay inuu kuwa khayr siiyo, inay guri ay ku dhistaan oo sanadkooda soo anfaco Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, intii dhibaatana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan xuso madaxda meeshan iskugu imaatay. Afweyne maanta waxaa wax ka maqan oo mas-uul oo cawlyahan, kuwa hadda xilka hayaan iyo kuwa soo hayn jireen, kulli way ku idil yihiin. Marka magaaladan barakeysan maantana ha loo duceeyo inay macnaha biyo iyo maaragtay dhaqaale iyo waxay u baahanta kulli inay hesho insha Allah.
Ducadii, laakiin intaa ka hore waxaan rabaa inaan idin sheego madaxda kale iyo ragga kale oo nala socdo. Waxaa nala socda MCA-gii Dheertu Cusmaan, waxaa kaloo nala socdaa Mheshimiwa Kheyrow, waxaa socdaa Axmed Jita, CEO-ga RRDO, waxaa socdaa Mheshimiwa Cabdiqaadir Banaaney iyo mas-uuliyiin fara badan oo meeshan maxaa la dhihi jiray.
Ema waad garanaysa, waa muxuu ahaa Muraade, waa sarkaal ya zamani. Marka Kanal Cawaala nala socdaa. Inta aan ka tegana hadda aan xusine, ayagana waxaan ka raalli ahaadaan magacooda aana sheegin. Marka waxaan leeyahay Geele hambalyo, insha Allahu. Guriga waxaan rabaa gurigan insha Allah inaan u duceyno inuu noqdo guri barwaaqo, in insha Allahu owlaad khayr qabto oo maxay ahayd ii sheeg diinteeda iyo dalka iyo dhammaan tolka anfacdo in Ilaahay kaa siiyo, in guri lagu nagaado uu noqdo, in guri barakeysan uu noqdo. Waxaan u malaynaya.
Walaba ilaahi midoobay, libintiisa caasha haleelay, labadood jacaylku wadaagay. Walaba ilaahi midoobay, libintiisa caasha haleelay, labadood jacaylku wadaagay. Liibaanta guurka haleelay, laxawgiyo nitaaqa.